Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doono habeen dambe ilaa iyo kuwa Euroga iyo kuwa Copa America, kuwa oo dabcan aan isku dayi doono inaan kaala wadaago shaxda VIP da ama possibility winning-ka ama probability ugu badan wixii possible ah ama macquul gal ah. Marka hadday tahay dabashada kugu horeysa channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceena kusoo laabano, gamekan ugu horey waxaa wada ciyaari doono Mexico iyo Ecuador. Gamekan waa kulan ka tirsan dabcan Copa America, weliba kulamadiisa saddexaad. Mexico iyo Ecuador gamekan xoogaa waa game adag, soo marka waxaa ku saadaalinaynaa in labada kooxood midkood uu badin karo, ama Mexico ay badin karto ama Ecuador ay badin karto. Oo haddii Mexico ay badiso, dabcan sidaas waan ku nahnay. Haddii Ecuador ay badisana, qaabkaas waan ku nahnay. Copa America halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa tegaynaa isreereebka Euroga. Waxaa wada ciyaari doona France iyo Belgium, waana 16-ka kooxood ee dabcan usoo baxay wareega xiga. Soo marka France iyo Belgium labada kooxoodba waa kooxo adag. Gamekan waxaa ku saadaalinaynaa in Faransiiska uu heli karo double chance, taasoo micnaheedu tahay inuu badin karo ama barejo uu heli karo. Oo waxaa leenahay France waa uu ka badin karaa ama barejo waa uu ka heli karaa Belgiumka. Shaxdeena ugu macquulsan France qaabkaasaa dabcan ku saadaalinaynaa. Waxaa ku xiga gamekeena saddexaad ee Portugal iyo Slovenia. Portugal iyo Slovenia gamekan isagana waxaa ku saadaalinaynaa in Portugiiska dabcan uu ka badin karo Slovenia, oo waxaa leenahay Portugal waa ka badin karaa Slovenia. Gamekan ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Romania iyo Netherland. Waa gameka afraad ee shaxdeena aan kusoo qaadan doono. Waxaa leenahay Netherland iyo Romania, Netherland waxaa siinaynaa double chance, ama Holland waxaa siinaynaa double chance, taasoo micnaheedu yahay inay badin karto ama inay barajo heli karto. Isku dar marka kooxahan waa afar kooxood, oddkooduna wuxuu gaaraya ilaa 2.8, waana odd macquul ah oo possibility winningkiisana aad uu u sareeyo. Gameka ugu horeeyana waa Mexico iyo Ecuador, oo labada kooxood aan ku saadaalinay in midkood uu badin karo. France iyo Belgium oo iyagana aan ku saadaalinay in Faransiisku uu heli doono double chance, taasoo micnaheedu tahay inuu badin karo ama barejo uu heli karo. Portugal iyo Slovenia oo iyagana aan ku saadaalinay in Portugal uu ka badin karo Slovenia, iyo Holland iyo Romania ama Netherland iyo Romania oo aan ku saadaalinay in Romania ay heli karto double chance, taasoo micnaheedu waa ay badin kartaa ama barejo ay heli kartaa. Marka waxaan rajeynaya inaad shaxdan wax badan ka faa'iidi doonto. Haddii aad doonto, wax waa iska bedeli kartaa si aragtidaada aa ugu biiriso, kadibna aa ugu qanacday natiijada kuu soo baxdo. Marka haddii tahay daawashada kugu channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.